Aad soo dhowaada maanta Kalsan TV aan live-keena soo booqatay iyo shaqadaynaba. Sheegaa shiidow ahaaye. Shiidka saddexa u bandhiga aniga. Shiid kula jiifa, shiid deriskaaga eh iyo mid kula garbihaaya ooba maba kaa heraayaba. Kaca qurbaa WhatsAppkayga waa yaabe. Australia, America, Yurub. Xaata Xamar maba layga soo wacaba. Aniga heer waxaa gaaray anoo shaqaynaayo aan dhaho kiradiyaa qiiq igu ah. Daawada ciic waaye. Arxaa jiro. War waa shaqay hoosaa aa kuu taal adi. Waxaan dhahay afar qof iska soo bixiya oo Muqdisho idiin geeyey maadaama xamaali aad tihiin. Gadaalaa layga kala degay. Hayee kii keliya baxsaay waay Allah iska ilaaliya. Baaba soo dhowaada. Cajaa'ib waaye, cajabana naag waaye. Saaxiibkeena wuxuu yidhi caajis cudur waaye. Baaba aniga emotionkii igu badnaay oday aan ka qaaday Siinay agteeda oo waayeela oo sokor iyo dhiiggar qabo, xataa wuu iga oysiiyey odagaas. Baaba meeshaa rabta ii sheeg, anaa kugeeyaa, ducaan kaa rabaa. Baaba igaarkee Bakaaraa daawa ka doonaya, sokor iyo dhiigkaraa qabaa hooydha. Aad soo dhowaada maanta Kalsan TV aan live-keena soo booqatay iyo shaqadaynaba.
Waxaan la socdaa ama la joogaa Aweys Xariiste Colow oo loo yaqaano Baaba Aweys. Wuxuu ka mid yahay Aweys dadka sida weynka baraha bulshada muddooyinka damcaanka uga ahay, isla markaana mootadiisa fikrad cusub oo la yimaada, taasoo ah in mootada ka kareeyo baraha bulshada. Baaba Aweys wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn ay ugu xiran yihiin dhallinyarada, dadka waayeelka iyo sidoo kale dad kale ee qurba joogta Soomaaliyeeda, isagoona mootadiisa ku kareeya si leefa, sidoo kalena bulshada waddooyinka maraysa ee aan awoodin gaari raaca hore u sii qaada. Baaba Aweys wuxuu sheegay inuu caawiyey dad aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen dad waayeela, oo sheegay in ay meelo fogfog u socdeen, sidoo kalena ay xanuunsanaayeen. Waraysi gaar oon la yeelanay Baaba Aweys wuxuu sheegay ama uu nooga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sida hal abuurkan ugu dhashay, waxyaabaha faa'iidooyinka ee ku jira iyo sidoo kale sida dadka qurba joogta ah oo ay si weyn ugu soo xirmeen.
Magaaladan suuqeeda xoogaar culays iska noqday, aniga bajaajlaan iska ahaa, mootadaana deen ku soo bixiyey, deyntii iyo waxaan isku keeni waayey iyo guriga biilkiis. Walaalkay khayr Allah siiyo aan la hadlay, waxaan dhahay niyaho biilkii waa isku keeni laha iyo guriga ee iga qabaa, dhahay niyaho deynta xataa iga dabar, ii duceeyo dhaa deynta anaa kaa dabaraayo. Ayadoo asxaankaas lee sameeyey oo mootadan deynteeda layga dabaray aa suuqi igu sii cuslaaday. Income-ka isoo gala iyo outcome-ka iga baxo waxaa badnaada outcome-ka. Maadaama income-kaaga uu yaryahay oo outcome-kaaga badan yahana, waa dareemi kartaa xaaladda aad la kulmaysa. Saaxiib, horta mar walba Ilaaha ma hadda iskale, Ilaaha loo noqdaa. Maantana bulshadeeda Soomaaliyeed waxaa u wadaa faa'iido, faa'iido saxa oo been ahayn. Ilaahay si dhab haddaa ugula xirmato, waxaa xaqiiqe ah in Ilaahay kuu soo jawaabayo. Aniga xilli waxaa jiri jirtay aan gambaleelku kici jirin, maantana 9 saaci baran kacaa. Ilaahay barigaan badiyey, bargaraamkaana Ilaahay igu dhaliyey, Ilaahayna wuu igu bulaaliyey. Barnaamijkaygana waxaa la dhahaa adoo dibadda jooga dalkaaga ku dalxiis, ducana qaado. Waxaan u dhexeeyaa qurba joogta Soomaaliyeed iyo bulshada magaalada Muqdisho aan mootoraaca awoodin. Bargaraamaan la imaaday, bargaraamkaas waxaan jeclahay mar walba asxaabteyda inay igu taageeraan.
Sidee wax uga beddeshay noloshaada arrintan?
Noloshayda kaala arag, wejigayga si fiican u fiiriya, kal iyo laab. Aniga dhan reenreenaa dareemaa, farxadaa dareemaa, sababtoo ah qabkaan adduunyada horumaraa la gaaray social mediaha. Waxyaabo badanaa social media laga sameeyaa. Islaanta caanaha gado social media ka gadataa, islaanta baatiga gado, xariifka hilibka gado, qof walba social media. Bajaajil yaa ka reebay? Aniga koorso online keena baaba, online kaaga kireeyaa mootada. Halkii saac $5 waay baaba. Masaakiinta waxaa lagu qaadaa, ardayda, caseeyaalka, waayeelada, everything oo mootoraac awoodin. Darawalka bajaajlaha indhahu wax ka yaqaanaa. Maanta ninkii koorso ahaan ii istaajiye waxaan leeyahay qofaan doonayaa. Waa markay mootada ii kiraysan tahay.
Fikradda markii kugu dhalinaysay waa maxay caqabad ugu weyn aslaad ku xalli?
Caqabadda ugu weyn anaa kuu sheegaa, shiidow ahaay. Shiidka saddexa u bandhiga aniga. Shiid kula jiifa, shiid deriskaaga eh iyo mid kula garbihaaya ooba maba kaa heraayaba. Ma fahanta adiga? Alaabtii hadda oo jiifka waa ka soo tegey, kii deriskana waa ka soo tegey, kii garbihayaa joogee. Soomaaliya meeshaa iga kiciya, barnaamijkaan lee qarxiyo aad iyo aad.
Waayahay, dad qurbaha ku nool ma jiraan oo kula soo xiriiray oo?
Dadka ah qurbaa WhatsAppkayga waa yaabe. Australia, America, Yurub, xataa Xamar maba layga soo wacaba. Xaqiiqa ka hadlaa aniga. WhatsAppkayga haddaa ku tuso waa yaabee baaba. Aad iyo aad waa ku faraxsanaa inaa bulsho Soomaaliyeed barto, barogaraamkayga qaabilaan. Halkaana idinka wada salaama in allaale inta barogaraamkayga ka qayb qaadatay, mootadeeda kiraysatay. Sharaf iyo karaamo iyo cizo.
Fikraddan markaad bulshada u bandhigtay, TikTok aad furatay iyo bulshada u bandhigtay, sidee ugu qanacsan?
Horta xaqiiqa fiican, maalintii igu horrayso barogaraamka igu soo dhacay waa ka labalabaynaayay. 20 qof camalaa i daawanaysa. Waxaa dhaha niyo barogaraama niidda iga yaalay, barogaraamkaas ma ii soconaa?
Noo sheegaa la yidhahdo macquul yahay kommentileeda. Waxaa dhaha niyo mootadan haddii dadka dibadda jira laga kareeyo, ana dadka masaakiinta aa qaada ka warran. Intaysa kommentileeda iga jawaabina, ani waxaa dhaha niyo ma soconaayaba, anaaba ka hor imaada baaba, anaaba ka hor imaadaba. Ilaa waxaa loo baahan yahay ficil inaad samayn karto, wax abuuri karto. Waxaan rabaa ficilka dadka inaan ogaado. Marka hadalkaas dhahayo, wiil intaa ka salaama, Axmed AK aa la dhahaa, in the building, asaa ii bilaabay. Wuxuu dhahay balaagsiya ay geenee, waa isoo wareejinaya, xaafadayga isoo tusee, $15 ii soo gelishay. Bajaajla waa kanaa, way daawanooyaa. 15 haddii lagu geliyo bajaajla ilkaa ma taagaayo. $15 lee geliyey, brother, afkaan taaga aniga waa weynka yaa 15-a macquul maahane. Axmed AK intaa kaa salaamaa, libaax bayaxaa waa ahayd maalintaa ii bilowday, ilaa hadda baraareheedaan ku jiraa. Baaba ka baaba bajaajla baaba Aweys bariis dhacsade ay baaba.
Waayahay, dadka aad markii qurbaha dadka la dhalo gudaha Soomaaliya inta badan waxaa laga sheegaa in dhibaatooyin ka jiraan oo dadku aysan siyaabo kala duwan lacag u dhacaan. See lagugu aamin?
Aaminka waxaa laygu aaminay xalaal maal cadee la quutaa. Ku soo aadi kaamirada inta ku soo aadi. Beenaala nin dhinta iyo nin maqano markhaati ka dhigtaa. Yaaba lay aamininba aniga live-kana laygala socdaa baaba. Mujeedaa 86 qof ay daawanoos. Qofka mootadeeda kiraysta intoo igala socdaa baaba. Wax aaminaada maba jirtaba, live-kan ay igala soconayaan baaba, aad iyo aad.
Waayahay, live-ka intaa ku jirta dad badan baa qaadaa. Sidee dadka ku kala maaraysaa maadaama hadda bulsho badan aa yeelat?
Maadaama bajaajla beledkan ku dhasha aa ahay baaba, bajaajla sembire beesaani waaye. Maanta laamigaas dadka socdo, kan kirada rabay iyo kaan rabin indhaha ka aqaanaa baaba. Midka kirada raba mootadoo indhaha ku haya baaba, geesuu taagan yahay waana juucaarsan yahay. Laakiin xariifka kale waa iska qambadhuursan yahay, waa sii socoyaalle, dhididkiisaa baxooyo, waa ka daba tegayle tartiib. Baaba ka baaba alle waa ku salaama, hay ma fiican tahay, ma ku sii dhoweeyaa aan leeyahay, ma ku sii dhoweeyaa aan leeyahay baaba. Markaasuu saanoo ii fiirinaa, khayr Allah ku sii isii dhoweeyey. Markoo soo korana waaba u sharaxaaba, mootadan lacaglaan kuma saaridaan leeyahay, mootadan waa lagaa dhiiba xariif, beesaani iska dhig, meeshaa rabtaa lagu geynaa, faataxada le noo mar.
Iskala bixi.
Kii beesaaniya hore wardii ka bilaaba faataxa oo leeyahay, kii kalena oo heera shakiya kuwa shaqaalaha igu darnaaya. Waxaan dhahay afar qof iska soo bixiya oo Muqdisho idiin geeyey, maadaama xamaali aad tihiin. Gadaalaa layga kala degay. Hayee, kii keliya baxsaay waay, Allah iska ilaaliya, yani laga baxsan keliya. Waxyaabo badanaa bulshada kala kulma baaba.
Waaya, meesha ugu korreydo Muqdisho lagaa soo waco aag ama aaggeeda xagee?
Aniga Gubad leeyaan geeyey dad. Gabadhaan Cabdicasiis ka qaada daraad Gubad leeyaan geeyey, gabdho kalaa ka soo qaada Xamarweynaa keenay, inta ilaa Ceelashaan geeyey. Adiga magaalada geeska gees qofku waxay ku xiran tahay xaaladiisa markaa la kulmo.
Waaya, marka laga reebo dadkan online-ka ku qaadi, yacni qaab online lacagta lagugu soo diro, ma jiraan dad kaloo caadiyo oo kuu raaco oo kugu qaada ama magacaaga adiga aad yeelato kugu soo raadsho?
Maya, ma arkin, laakiin dad badanoo waxaa jira kommentiyada ay soo qoraan ay dhahaan ninkaan hadda koraa raacay beesaani waay, bagdhi maaha dhahay. Waa arkay kuwo bagdhiyaalna waa buuxaan, commenti ku dhiigle nacallaa shaydaan ku yaallo.
Waayahay, bal waxaa naga siisaa sida dadka uga fal celiyeen markaad dhahday mootadan lacag la'aan baa ku saaran tahay ama lacagtaada waa lagaa dhiibay.
Falcelin badanaa jirta baaba. Kuwa waxaa jira si qaldan kuu fahmaayo. Aniga waxaa iga mamnuuca bajaajle iyo caasile koorse ay leeyihiin carabka ma saaro. Qof caasi u taaganna indhaha ka aqaanaa, bajaaj haba sheeginba. Maalinlaha Banaadir mid igu istaajiyey anoo faaruqo oo mootada ii kiraysan tahay. In la qanciyana waa loo baahan yahay, waa ii kiraysan tahay iyo tacsi ma loo geli karo. Baaba, aan qofaa u socdahay, walaalkaya iga dambeeye, kan raacaan dhahayno baaba. Asina waa qanacsan yahay bajaajlihii saaxiibkeena koor soo helay. Marka waa iska ilaaliyaa bajaajle iyo caasi waxay rabaan. Aniga xaafadaha iyo marshibiyeedkan ka qaraabtaa, dadka lugeeyaa qaada aniga.
Ugu badan oo qaada waa kuwe?
Waa yeelada, ardayda, caseeyaalka, dadka u nugulaan qaada aniga. Aw jeeb afar jeeblo dhan waa iska ilaaliyaa. Xamar inta mooto joogto shaqo abuur way u samayn karaan Soomaalida qurbaha joogta. Magaalada Muqdishona wada free waa lagu qaadi karaa dadka, waa haddayna fahmaan dadka qurbaha ku nool. Bajaajleyda madaxooda Allaha sareeyo, sababtoo dad adag oo xaalad adag ku shaqeeya waaye. Maanta aniga bajaaj ma lay sharaxaayo, Cali Faxmaale ilaa Albakran ka aqaanaa, sababtoo ninka bajaajka xaalad walboo la kulmaa. Asoo shaqayhayo shiidiyaa baaba, nin shaqayhayo shiida ka war cid ka aaminaysa ma leh. Aniga heer waxaa gaaray anoo shaqaynayo aan dhaho kiradiyaa qiiq igu ah, daawada ciic waaye, arxaa jiro, war waa shaqay hoosaa aa kuu taal, adi waxna fara kuma haysid.
Adoo live ku jira inaad bajaajta waddo, dadku ma kaa yeelaan inay ku raacaan?
Been ma kuu sheegaya saaxiibkay, qaar faabiya iga qaadaan, gadaalaa la iga degaa. Gabdhaha u badan horta mayda mayda dhaweeya, saasaa la fiiraa. Allah heeka, Allah walaalkay, heeraa dardarta Allah kuu sahlo. Adiga dadka oo waa yar yihiin dadka oo negative-ka, positive-ka ugu badan.
Baaba Aweys in muddo yar ah ayuu halkaani live kaga jiraa, isagoona si guud ula hadla bulshada.
Waxaa sidoo kale daawada dad ku nool qurbaha, qaar kale oo gudaha dalka ku nool ayaa sidoo kale si weyn ula socda, iyadoona mootadiisa si leefa loo kiriisto. Wuxuuna caan ku yahay halayska ah adigoo dibadda jooga ku dalxiis dalkaaga, ducana qaado. Baaba Aweys sida uu noo sheegay, wuxuu sheegay in fikraddan ay ku dhalatay ama ay ku keentay xaalado jiray oo isaga dhankiisa haystay markaasi, oo ay ka mid ahayd in uu la yimaado ama curinta fikrad cusub. Baaba Aweys waxa uu ka mid yahay dadka hal abuuradan cusub ee la yimaaday magaalada Muqdishona kaga shaqaysta ama kaga shaqeeya, wuxuuna ka mid yahay mootaalada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee wuu ka duwan yahay qaabka mootaalada kale ay u shaqeeyaan, oo ah in waddooyinka dadka taagan ay weydiiyaan inay raaci karaan ama qaadaan. Baaba Aweys wuxuu sheegay in fikradihiisii kala duwanaa ee uu soo hal abuuray ay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan, bulshadana waxtar fiican u yeelay, maadaama arday iyo dad kale oo aad u da'weynaay ama da' ahaay waddooyinka marayay markaasna aan awoodin gaari raaca oo hore usii qaaday, meeshuu rabaanna ay geeyey, sidoo kalena uu sheegay inuu ka soo celshay.
Aniga emotionka igu badnaay oday aan ka qaaday Siinay agteeda oo waayeela oo sokor iyo dhiiggar qabo, xataa wuu iga oysiiyey odagaas. Asoo soo lugeynayaan ka hortegey. Baaba ma ku dhoweeye ahaa dhah, afkayga inta u jeedaa Siinaay, asina saana u soo jeedaa. Baaba, afkaaga inta u jeedaa iska dhaafaa dha, afkayga meesha u jeedee. Baaba, meeshaa rabta ii sheeg, anaa kugeeyaa, ducaankaa rabaa. Baaba, igaarkay Bakaara daawa ka doonaya, sokor iyo dhiigkaraa qabaa hooy dhah. Saa ugu farxa ma malay karti, sababtoo dadka aan aadka ugu baahanaha waa inaan qaado, ma ogaase. Laakiin baaba, ka waranaa dhahay haddii mootadan Bakaare ina ku geyso ee ku soo celisay gurigaada ku keento? Jawaabta aan ka filinaya, wallahi inaan nebi inaan ku dhaha doo idaawaa intaa ka salaama, wallahi ooyinuu jabsaday, wuu aamini waayey. Bajaajoosan aqoon u lahaynaa go'an baa ku qaadayso uu ku ooyey. Bulshada idaawanaysana markhaatiya ka yihiin. Ilaahay wuxuu u qadaray asxaabteeda inay isgartaan, daawada xataa loo gado, jeebkiisa soo buuxo, gurigiisa tagaa ku dhaa oo halihii Ilaahay ugu talagala siiyey.
Adiga dareenkaaga bal soo noqdo markaad.
Wallaahi bilaa kaamirada waa iska sii gediyey, indhahaygana biyaha waa ka celi waaya. Ilaahay ugu baqa, bini'aadan weji ka maliyi, ilaahi abuuraa weji ka leeya, waa iga oysiiyey aad iyo aad.
Waa maxay marka fariinta u diraysa dadka qurba joogta ah adiga kugu xiran iyo kuwa?
Waxaan leeyahay qurba joogta, barnaamijkan barnaamij weyn waaye, yaa la yasin. Waxaa aragteen dhar la gadaayo, waxaa aragteen hilib la qaybihaayo, waxaa aragteen bunshaar dad la siinaayo. Koorsaan keena, koorso koorsaa ka dhiibay walaalkaa. Walaalkaa xamaruu shiid ku yahay, mootaraac maysiyo, saacaddii $5 lee waaye. Baaba Aweysle la soo xiriir, wuu kuu duceeyaa, kaal arag, waa kuu dhalehe ducadaas. Baaba ka baaba.
Waayahay, waxaad bal naga warantaa tiknolojiyad waa hadda aad waxaad isticmaalaysid waa TikTok live. Hadda kahor logama baran dadka majaajleyda ah inay saas sameeyaan, dadka kale ee waxyaabaha kale looga barta. Marka say ku caawisay adiga?
Tiknolojiyadda xaaladdan haddii laga waraysto, 100% way caawisay, sababtoo ah lacagta aniga laamiga aan ka raadin jiray pst pst aa joojiya. Aniga meesha lacag aan ka raadihaya hadda waxaa qiimeeyaa qofka socodkiisa. Xariifkan xaaladda ma ku xun tahay, normal miya? Adi cabir waxaan ku jiraa dadkaan cabirooyaa baaba. Waayeel haddaa arkana waaba ku farxaaba.
Say kala ogaataa marka?
Waxaa ku kala ogaadaa saaxib, isku socod maahan. Qofka kiraystaha lacagta haysta iyo qofkaan haysta isku socod maahan. Igaarka lugaha dushiisa dhidid waay baaba, asiga dhan faabiya ku taagan, geesoo u socdaa baaba, meel koro ka soo lugeeyey. Macallin waxaa igu naxtin badnaay ceelasha wuxuu ka soo lugeeyey Kaxshiiqaal, Afisyooniya ka qaaday, Cabdicasiisaan geeyey, soo u duceeye waa yaabee. Dadka noocaasoo kale magaalada Muqdisho way buuxaan, mooto iska dhaafa, caasiyaan la raaci karin baaba. Dadka lugahaya hala ogaado, baaba ka baaba.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.